Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogto, kusoo qaadana sheekooyin kala duwan, kuwa dabcan naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, dabcan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noola garee. Waxaa mar koowaad ku bilaana, ma ogtihiin gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ma aysan ahayn dooqa koowaad ee filimka lagu magacaabo Kabir Singh Shahid Kapoor uu sameeyey sanadii 2019, kaasoo ahaa super blockbuster? Mashruucan waan ka warqabnaa, sheekahan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Arjun Reddy oo dhankaas iyo Telugu ay sameeyey isla director Sandeep Reddy Vanga, asigaa ku celiyey markuu sameeyey Arjun Reddy oo Vijay Deverakonda uu sameeyey blockbuster waa, laakiin markii qeybtii afindiga laga dhigay ayuu gaaray halkii ugu sareysay. Markii la Arjun Reddy hadda 25 karoor meelahaas ka badan ma soo xarin dibad iyo dal. Kabir Singh waa ka warqabnaa, ganacsigiisa lacagta nadiifka 280 karoor ka tilaabay, dibad iyo dalna heer waali ayuu gaaray. Saa darteed marka Kiara Advani dooqa koowaad maysan ahayn sida haatan shaaca laga qaaday. Sandeep Reddy Vanga wuxuu rabay gabadha lagu magacaaba Tara Sutaria inuu atirisho koowaad ka dhigo. Weliba Tara Sutaria filimkan waa loo bandhigay, sheekada way aqbashay, inkastoo markii dambe walaaci ka muujisay, sida haatan shabakada caanka Mumbai Mirror ee daabaceyso. Laba arrinba gabadhan way ka cabsatay: doorka oo dabcan ahay overshadow Shahid Kapoor uu ku sameynayo dumarka iyo siduu ugu xadgudbaya awoodda waalida Shahid Kapoor uu lahay. Midda labaad waxay ku cudur daaratay haatan la qorayaa filimkii Student of the Year 2 inay la sameynaysa Tiger Shroff iyo Ananya Panday. Waxay dhahday mashruucaasan ka dhammaan la ahay, filimkan ma sameyn kari. Saa darteed marka Tara Sutaria waxaa la dhihi karaa calafkeedii ayaa u diiday filimkan, waxaana ka faa'iideysatay khasaaraha soo gaaray, faa'iido u noqotay Kiara Advani oo mashruucan toos u aqbashay. Markii ay sameysana Kiara waa lagu ammaanay, jilinkeedana inaba caadi ma ahayn. Shahid Kapoor ayadana si aan caadi ahayn filimkan u jileen, waxay noqdeen laba isku soo baxayaan, filimkiina super blockbuster ayuu noqday. Marka Tara Sutaria, saaxiibayaal, sidaas ayay filimkan ku weysay, waxayna ka dooray Student of the Year 2 oo la sameystay Tiger Shroffna ka warqabnaa, film flop uu ahay. Kabir Singh cirka sare u gala, halka uu gaaran waa ognay. Marka marmarka qaar dooqa jilaayaasha sidaas ayuu iska noqdaa. Dhinaca kale, qodobka labaada soo qaadanna xeeta Leonardo DiCaprio ayaa dabcan loo bandhigay taxanaha Star Wars inuu sameeyo hadda ka hor. Sheekadan waxay dhacday sanadii 2002-dii, waxaana ka sheekeeyay jilaaga dabcan kamid a Star Wars aad iyo aad loogu ammaano doorka dabcan Anakin Skywalker ayaa doorkaas caan ku yahay, laakiin magaciisa rasmiga waa Hayden Christensen. Markastana taxanaha Star Wars uu kasoo muuqdaa. Haddaba actorka lagu magaca Hayden Christensen wuxuu leeyahay inaan matalayo marnabo ma aanan u haysanin markay noqoto Star Wars Episode 2 oo ka hadlaa. Filimkan hadda ilaa meelo kala duwan xalqooyin badan laga sameeyey, waa caan oo blockbuster hole 1 billion inta badan ka tilaabo. Wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Hayden Christensen wuxuu dhahay 1500 oo actor ayaa loo bandhigay doorkeyga, audition waale ay tiimka filimka sameeyeen. Xitaa waxaa igu maqaale ahayd oo ka dhawaajin xafiiska lagu qaabilay Leonardo DiCaprio si uu qeyb kaga noqdo. DiCaprio interview lala yeeshay. Waxaan isdhahay, I think anigana 19 jira xilligaas ahay, waxaan isdhahay dhamaba calfan doont filimkan, sababto meel Leonardo DiCaprio audition laga qaaday 1500 oo artist ama jilaayaalna uu soo codsadeen filimka inay qeyb ka noqdeen, tijaabooyin kala duwan laga qaaday. Markii lagu dhahay adigaa noqonaysid dabcan doorkaa mataraysid, waxay igu noqoto ka dhawaajiyey waxaan caqliga geli karin, waan aamin waayo ka dhawaajiyay doorka Anakin. Kadibna hadduu wuxuu dhahay calafkayga noqotay. Saa darteed markii Star Wars oo taxano caane, sidoo kale tane Hayden Christensen uu qeybka doorkiisa Anakin Skywalkerna aada loo jecelyahay, taxanaha Star Wars ku caanbaxay, 1500 qofood filim dabcan loo bandhigay ayuu ka dhex qaatay. Marka calafka iyo dadaalkii waa gooni. Waxaa waa sheekooyinka marar badanaa soo qaadanaa, cashara laga baran karaa. 1500 oo artista meel ay ku jiraan, never give up, ninkan isma dhiibin, wixii laga raba test uu maray. Kadibna hadda markii loo yeeray filimkaas sameynaya la dhahan, waxay ku noqotay unbelievable ay ku noqotay. Marka wixii adiga lagu soo qoray ma weynaysa, meel kasta lagu soo marsiibo gacantay kusoo galaysaa. Bal markaana soo qaadana directorka laga dambeeyo ee dhankaasi dabcan Telugu kasoo jeeda, saaxiibayaal, lagu magacaabo Trivikram. Ma ogtihiin in uu sameeyey 12 film uu directorka? Ninkan sheekooyin wuu qoraa, producer wuu yahay, laakiin waxaan diiradda saaranaa miisaanka culus waa Trivikram. 12 film uu sameeyey, filimkiisi ugu dambeeyay wuxuu ahay Guntur Kaaram oo Suldaan Mahesh Babu uu sameeyey. Haddaba Trivikram oo miisaanka culus ah, ninkan wuxuu dhashay 7-dii November sanadii 1971-dii, waa 52 jir. Fanka Teluguna active wuxuu yahay laga soo bilaabo 99-kii ilaa hadda ayuu active yahay. Filimkiisa ugu horreeyay laakiin uu director ka noqdo waa mashruuca lagu magacaabo Nuvve Nuvve oo sanadii laba kun iyo dabcan labadii soo baxay ayuu director ka noqday. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa Tarun, Shriya Saran iyo Prakash Rajna way la sameeyeen. Nuvve Nuvve ama You You-na waa film aad iyo aad loo jecel yahay oo romantic film ahay. Trivikram sheekada uu qoray, Box office wise ahaana super hit u ahaa filimkan, si aan caadi ahayn ayaa loo soo dhaweeyey. Filimkiisii labaad ee xiga laakiin markuu sameeyey halkii ugu sareysay uu gaaray, waana mashruuca lagu magacaabo Athadu oo big blockbuster ahay. Athaduna waa taqaanaa hadda suldaanka sameeyey, innaba caadi maha. Filimkaas wuxuu kamid yahay filimada aad iyo aadka loo jeceliyo Telugu ah, sanadii 2005-tii soo baxay. Athaduna Mahesh Babu waxaa la sameysay gabadha lagu magacaabo Trisha. Sonu Sood iyo Prakash doorar muhiim ay ku lahayn. This one wuxuu ahaa blockbuster movie sanadii 2005-tii uu sameeyey. Marka 3 sano kadib ayuu filimkiisa labaad sameeyey. Mashruucii saddexaad, saaxiibayaal, waa filimka lagu magacaabo Jalsa oo asigana dabcan ahaa film hit ah. Jalsana wuxuu u sameeyey, I think, sanadii 2008 soo baxay, 3 sano suganayay. Waxaana filimkan hogaamiye ka ahaa Pawan Kalyan iyo Ileana D'Cruz ayaa sameeyeen, wuxuuna ahaa big hit ayuu ahay oo sanadii dabcan 2008-dii soo baxay. Marka ninkan maba iswaa labadii sano, saddexdii sano hal film kusoo tuurtaa sida laga fahmi karo. Mashruuciisa dabcan afaraad waa Khaleeja. Filimkan wuu ka burburay. Mahesh Babu u sameeyey in muddaa meel yaale, markii dambe uu soo baxayna wuxuu ka noqday filim daadka qaaday. Marka Suldaanka iyo Trivikram nasiib Athadu markii laga reebo, waxaa la dhihi karaa nasiib iskuma lahan. Khaliijan 2010-kii soo baxay, daadka ayaa qaaday, laakiin he's back, wuxuu kusoo laabtay wadada guulaha markii uu sameeyey filimkii Julayi oo stylish star Allu Arjun uu sameeyey. Sidoo kalena marka la fiirsho Sonu Sood iyo Ileana D'Cruz inay kula jireen, Sonu Sood uu laadarka ahaa. Julayi innaba caadi ma action comedy siduu Trivikram u sameeyey. Filimkanna wuxuu noqday super hit ayuu ahay, 2012 lasoo dabcan la imaaday. 13 laakiin darajadii ugu sareysa gaaray markuu sameeyey Antrika Dredi ama Antrika DVD, filimka loo yaqaano uu sameeyey Power Star Pawan Kalyan. Kani, saaxiibayaal, Samantha Ruth Prabhu ayaa door muhiima kule atirisho koowaad ka ahayd. Wuxuu noqday industry hit noqday ama all time blockbuster, darajadii ugu sareysa ayuu gaaray. Trivikram qaabka uu sheekada u dhigay innaba caadima, waana filimkiisii lixaad uu sameeyo. Son of Satyamurti ayuu ku xijiyey. Filimkan wuxuu u sameeyey, I think, Allu Arjuna sameeyey, 2015 soo baxay, 2 sano odaga nastay. Filimkan Allu Arjun, Upendra ayaa kula jiray, sidoo kale Samantha, Nithya Menon. Film fariintiisa heer sare u ahay, asigana wuxuu ahaa filim guuleysto ahaa, saaxiibayaal, oo darajada hit wuu ka hooseeyey. Exactlyna daatada u diiwaan gashan wuxuu ahaa film average u ahay. Kadib haddana filimkii sideedoo la imaaday Triple A ama AA, filimka loo yaqaano super hit ahay. Nithina uu sameeyey filimkan. I think filimkan 2016 wuxuu kamid yahay filimada Telugu 2016 ganacsi uu ballaaran sameeyey. Nithinna darajan caadiyana ku gaaray. Sidoo kalena markii la fiirsho Nithin iyo Trivikram combinationkooda si heer sare ayaa looga helay. Samantha iyo Anupamana kaalintooda qaateen. What a movie! Triple A ama A qofkii daawada ka sheekeyn karee. Filimkan high class uu ahay oo super hit ahay, xitaa meelaha qaar waxa uu qoran inuu blockbuster ahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimkiisii dabcan xiga wuxuu ahay Agnyaathavaasi oo Pawan Kalyan uu sameeyey. Biggest shock ayaa markaan dhacay. Haddii Pawan Kalyan iyo Trivikram hore u sameeyeen Antrika Devedi oo all time industry ahay, Agnyaathavaasi markay sameeyeen filimkan ganacsi ahaan wuu burburay, wuxuu noqday disaster ayuu ka noqdaa mashruucii sagaalaad uu sameeyey. Filimkiisii 10aad waa Aravinda Sametha Veera Raghava oo uu sameeyey dabcan ninkii odagaa ku xarakeeyey Jr NTR uu sameeyey. Filimkana, saaxiibada qiimaha badan, super hit uu ahay, ganacsi holacna wuu sameeyey. Sidoo kaleetana isfahankooda iyo combinationkooda innaba caadimeen. Action daraamada sidoo Trivikram sheekada u dhigay. Aravinda Sametha waa ka warqabnaa, filimada heerka sare uu sameeyo kamid yahay Allu Arjun. Sidoo kaletana Pooja Hegde atirisha koowaad ka ahayd, Jagapathi Babuna door muhiim uu ku lahay. What a movie! Aflaan Trivikram uu sameeyey kuwooda aniga dhankay ugu jeclay oo kamid yahay Aravinda Sametha. Sidoo kale Aravinda Sametha markuu sameeyey 2018, odayga haddana heerkii ugu sareysuu gaaray markuu la imaaday Ala Vaikunthapurramuloo oo uu sameeyey Allu Arjun. Wuxuu noqday industry hit ama xitaa non Bahubali record uu sameeyey, iskooradii Bahubali ayuu jebiyey. Saa darteed marka halkii ugu sareyso Trivikram gaar 2020 markuu la imaaday Ala Vaikunthapurramuloo. 4 sano odaga maqnaay, Guntur Kaaram uu la imaaday sanadkan, iska average noqday, heerkii dabcan laga filay wuu gaari waay. Marka 12 film directorkan sameeyey, almost 22 sano ku jiraa fanka Telugu dhanka directornimada markii la dhaho. Isku qaybiya, halkii sanad kasta waxay ka dhigantahay by average hal film la imaadaa. Marka miisaanka culusa ninkan Athadu iyo Jalsa iyo Antrika Devedi iyo AA iyo Aravinda Sametha, Ala Vaikunthapurramuloo waa filmadiis ugu waaweyn innaba caadiya. Marka Mahesh Babu wuxuu u sameeyey sida diiwaanka saddex filmna u sameeyey. Allu Arjun wuxuu u sameeyey, saaxiibayaal, saddex filmna u sameeyey. Sidoo kale markii la fiirsho Pawan Kalyan laba filmna u sameeyey, Nithin hal filmna u sameeyey. Marka waa ninkan waa Ram Charan, laakiin weli kama hay iyo Prabhas lama shaqeyn. Adona waqti la shaqeyn doono. Next movie waxaa leeyahay wuxuu u sameyn doonaa Allu Arjun sida lagu heshiiyey.
Marka barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogto qayb ka ahay ninkan odagaa miiska soo saarnay Trivikram. Saaxiibayaal, bal commentigiina ka dhiibta, directorkan favoritekaaga ma ka mid yahay? Filmadan aan miiska soo saarnanay imise filna ka daawatay? Kuwee dabcan ugu jeceshahay? Wallahi ma kala liitaa ninkan family sheekada haddii la familiyaaray action emotion siduu u sameynaya innaba caadi ma. Hal Guntur Kaaram le xoogaa ka dhiiqda maahane Guntur Kaaramne inta kale, laakiin high class waa. Hadda Ala Vaikunthapurramuloo, Aravinda Sametha, Agnyaathavaasi oo Disaster xitaa sheekadiis aan heer sare ila ahayd waaba ka helaba. Triple A iska badaa, Son Satyamurti wuxuu waa heer sare. Antrika Dharedi indhaba caadi ma ahan. War ninkan waa ani Trivikram waxaa waaye bilaash uma amaana ninkan miisaanku culusaa filmadan uu sameeyey. Marka waxaan rajeynayaa team Zaki Media inaa odaga soo dhaweyn doontiin. Commentidiina ka dhiibta haddii aa intaan ka ogadeen iyo macluumaad kale dabcan barnaamijkeena kusoo kabna oo ku aadanaa Trivikram. Intaasuu nooga egyahay qodobadaas maanta soo qaadanay. Midkii kusoo jiita commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.